Wslm cla nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu baabu man dakara anahu yarfacu yadayhi ida qaama min athintayn. Wuxuu ku baabkan kii hore buuna la socda oo sifatu salaati nabi. Qaama uu kaco min athintayni labadii ragcadood ataxiyaadkoodii, ataxiyaadka labada ragcadood hore markii lala imaado istaagga laga istaagayo gacmaha kor loo qaado, taasuu ku saabsan yahay. Waana madhabkii jamhuur ahlilcilm ay ku tageen wey. Waxaa khilaafsan xanafiyada ama asxaabu ra'yi. Qaala xadaanaa Cuthmaan bin Abi Shayba wa Muxamed bn Cubayd almuxaaribi qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Muxamed ibnu Fudayl ibnu Ghazawaan can Caasim bni Kulaybin can Muxaarib bni Dithaar can ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar bn Alkhadaab, saxaabiyun ibnu saxaabi, axad alcabaadilati alarbaca wa axad almukhiriina fi alxadiid, radia allahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka wuxuu ahaa, idaa qaama markuu istaago oo ka kaco fi rakcatayni labada ragcadoodee hore ataxiyaadka, kabbara, Allahu akbar buu ku istaagi jiray, wa rafaca yadayhi, gacmihiisana kor buu u taagi jiray. Garbaha ayuu xadwa mankibayhi bay riwaayooyinku u badnaayeen, ayuu qaabilin jiray sala allahu alayh waali wasalam. Marka waa afartii bay ka mid tahay axaadiis saxiixada ku soo arooray in gacmaha kor loo qaadayo marka la tukan, marka takbiirta ixraamka salaada la gelayo, iyo marka rukuucda loo hoobanayo, iyo marka rukuucda laga soo kaco, iyo ataxiyaadka koowaad salaada rubaaciyada iyo hulaasiyada ah markii laga istaago. Afartaas jeer ayaa axaadiistu saxiixada isku raaceen. Qaala xadaana Alxasan ibnu Caliy qaala akhbaranaa Sulaymaan ibnu Daawuud Alhaashimi qaala akhbaranaa Cabdiraxmaan bin Abi Zinaad can Muusa bn Cuqbata can Cabdillaahi bn Alfadl bn Rabiicata bn Alxaarith bn Cabdilmuddalib can Cabdiraxmaan Alacraj, Cabdiraxmaan ibni Hurmus Abu Muxamed, can Cubaydillaah ibn Abi Raaficin can Caliy bni Abi Taalibin Abilxasan radia allahu canhu wa ardaah, saxaabiyun jaliil, amiiru lmu'miniin wa raabicu alkhulafaa, radia allahu canhu wa ardaah. Can rasuuliillaah, nabiga calayhi salaam buu ka wariyey, annahu rasuulku kaana inuu ahaa idaa qaama ila asalaati, salaadda markuu u kaco, salaaddii almaktuubati la farad yeelay, kabbara. Salaadda Allahu akbar bay ka bilaabataa. Waa kii ninkii musii'u salaatihi ku yidhi: idaa qumta ila asalaati fakabbir. Marka kabbara, Allahu akbar, lafdigaasaa la isticmaalayaa. Wa rafaca yadayhi, labadiisa gacmoodna waa kor buu qaadi jiray, xadwa mankibay, garbihiisa qaabilkooda. Wayasnacu wuxuu samayn jiray mila dalika, sidaas oo kale gacmo koruqaadidda ah, idaa qadaa qiraa'atahu, qiradiisii markuu dhammeeyo inuu rukuuco, waaraadda uu doono an yarkaca inuu rukuuco. Wayasnacahu wuxuu kaloo samayn jiray idaa rafaca min alrukuuc, markuu rukuucda ka soo kaco. Walaa yarfacu yadayhi, gacmihiisa kor oomuuna taagi jirin, fii shayin wax min salaatihi ka mida, wa huwa qaacidun, isagoo fadhiya gacmaha kor ooma taagi jirin. Wa idaa qaama min asajdatayn, ay min alrakcatayni, sajdataynkan waa ragcatayn, labadii ragcadoodee hore markuu istaagana, rafaca yadayhi, gacmihiisu kor u qaadi jiray, kadalika kalmadkuuri, sida saddexdii xaalee kale. Wa kabara, Allahu akbarna waa dhihi jiray. Sajdateynka waa labadii ragcadood hore markii uu ka istaago ayaa loo jeedaa. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: wa fii xadiidi Abi Xumaydin Isaacidiy, xiina goortiina ku saabsaneed wasafa uu tilmaamay salaata annabiy, nabiga salaadiisa. Abu Xumayd waa kaan soo marray, isagoo 10 saxaabi ku dhex jira inuu yidhi: ana aclamukum bisalaati rasuuliillaah, anaa inagu aqaano deena salaaddii nabiga tilmaamay. Raggii la fadhiyayna ay dhaheen: sadaqta, run baad sheegtay. Xiina wasafa markuu tilmaamay salaata nabiyi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi: Idaa qaama markuu kaco nabigu min alrakcatayn, waad haddan soo marayna min asajdatayni iyo min alrakcatayni waa isku mid wey. Min baabi tasmiyati shayi wa iraadati alkulli ayaa loo jeedaa sajdatayn macnaa rakcatayn wey. Kabara waa kibaaran jiray, wa rafaca yadayh, labadiisa gacmoodna kor buu u taagi jiray nabiga calayhi salaam, xataa yuxaadiya bihimaa, ilaa uu ka qaabiliya labadii gacmood mankibay, labadiisa garab, kamaa kabbara, siduu uu u kibaartay cinda iftitaaxi salaad, salaadda furfurashadeedii markii hore uu salaadda gelayaba suu Allahu akbar u yidhi, gacmana kor u qaaday ayuu tanna sameeyey wey. Qaala xadaanaa Xafs bnu Cumar akhbaranaa Shucba can Qataada can Nasr bni Caasim can Malik bni Xuwayrithin radia allaahu canhu. Maalik bnu Xuwayrith waa ninkii nabiga u yimid isagiyo niman dhallinyaraa oo isku qows ay yihiin, cilmi soo doontay, 20 beri basay nabiga la joogeen calayhi salaatu wasalaam. Markuu arkay nabiga inay reerahoodii iyo cidahoodii u hiloobeen ayuu yidhi taga oo ciddiinnina gaadhsiiya, salaadda sida loo tukadana bara, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli ayaa lagu yidhi. Xadiidka ninka warinaya weeyaan. Qaala wuxuu yidhi ra'aytu nabiya sala allahu caleyh wasalam, nabigaan arkay yarfacu yadayhi, asagoo labadiisa gacmood kor u taagaya, idaa kabara markuu kibaaranayo, wa idaa rakaca markuu rukuucayo, wa idaa rafaca ra'sahu madaxiisa markuu kor u taagayo min arukuuci rukuucda, xataa yabluqa bihima, ilaa uu ka gaadhsiiye furuuca udunayhi, dhagihiisa furuucdooda. Furuucda waa dhagaha fiidooda weeye, furuucu shajar, laamaha geedka marka laga hadlayo waa kuwa ka koray, marka halkaasuu geen jiray. Marka waxaa soo aroortay furuucu aludunayn iyo shaxmat aludunayn iyo xadwa almankibayn, intaba way soo aroortay. Kii Imaam Shaafici raximahullah uu jamciyey in faraha fiidoodan dhagaha la gaadhsiiyo, inta kale ee sacabahana garbaha lagu toosiiyo, jamcan bayna ariwaayaat, si riwaayaadka loo jamciyo. Halka waxaad ka fahmaysaa sida saxaabada nabiga ay ugu fiirsan jireen salaadda nabiga sala allah aleh wasalam. Abu Xumayd sida daqiiqee uu u tilmaamay salaaddii nabiga calayhi salaam ee weliba uu aad iyo aad ugu fiirsaday dhadhaqaaqiisa, xarakaadkiisa, aqwaashiisa, hadalladiisa, wax oo dhan yaan soo maray. Maalik bin Xuwayrith oo 20 beri la joogayna siduu u soo naqliye u soo xifdiyey waa inoo muuqataa. Annaga waxaa laga yaabaa inaan in badan ama dhegaysanno ama maqallo, mar walbana khalal salaadda ah ay nagu jirto. Marka masaladaasi waa ihtimaamka weeye. Qofka wuxuu ihtimaam siiyo oo uu daryeelo oo daacadnimo qalbigiisa ay u gasho, in yar buu Ilahay ku anfici subxaana wa tacaala, in yar buu Ilahay ku anfacaya. Laakiin qofka haddii uu ay iska uun marartu iska yahay ama iska dhegaysi ay ka tahay, arrintaasi waxaa weeyaan inta badan faa'iido weyn kama gaaro. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam tarbiyadii siday u qaateen caadi ma ahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay salaadda uga baran jireen, u weydiin jireen, nabigana uu u bari jiray sala allahu aleyh waalih wasalam. Isagana waa ku boorrin jiray. Markuu mimbarka isagoo taagan uu salaadda nabiga calayhi salaam tusay, lita'tamuu bii walitacallamuu salaatii buu yidhi, inaad igu dayataan oo salaadayda barataan yaa meeshaa kore u fuulay buu yidhi rasuulka sala allahu aleyh wasalam. 4 sano iyagoo oo muslim ahaa yaa waxaa lagu canaantay, alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Cabdullahi bin Mascuud radia allahu canhu wuxuu leeyahay markii aayaddaas soo degtay oo la yidhi maxaa ku dhacay dadka, war maxaa inagu dhacay, khushuucdiinna meeshii la rabay u gaari la'dahay, muslim baa 4 sanaan ahayn buu leeyahay. 4 sano, 4 sano besaan muslim ahayn buu leeyahay. Markaasaa la yidhi maad sidii la rabay u khushuucdaan, miyaan la gaarin xilligii aad khushuuci lahaydeen, meesha u fiicneed aad gaari lahaydeen? Waa 4 sanawaat. Qof ku soo gaaray gaalnimo 30 sano, 40 sano ku soo gaaray gaalnimo oo 4 sano besa muslim ah, yaa waxaa la leeyahay waase wakhti dheer baaba joogtaane. Innagana 30 sano, 50 sano, 60 sano islaan un baan indhaha ku kala qaadnay oon arkaynay oo maqlaynay. Marka arrimahaasi waa arrimo u baahan inaan dib innaga isku fiirino, u baahan wey inaan dib isku fiirinno. Shareecadu iyo diintan aad arkaysaan lubbiga iyo midhaha iyo xikmada laga leeyahay waa in lagu camalfalo oo lagu dhaqmo oo dib loo fiiriyo wey, oy saameyn nagu yeelato, taas weeyaan. Marka saxaabigan hadda Maalik bin Xuwayrith wuxuuba xer yahay oo nabiga xernimadiisa uu ku dhex jiray 20 maalmood, 20 yowman, 20 maalmood. Markaasuu dadkii gaarsiinaya oo laleeyahay haddaad tagtaan faadina uma aqiima walyaummakum akbarukuma. Ilaanna waa soo marray hijradii iyo imaashihii iyo qur-aankii iyo cilmigii isku meel bay u maraayeen.
Marka saasuu nabigu u tawjiihiyey, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli ayuu sala allahu alayh waalih wasalam. Qaala xadaana ibnu Mucaad, Cubaydullaahi ibnu Mucaad, akhbarana abi Mucaad bnu Mucaad Al-Canbari xa waxadaana Muusa bnu Marwan qaala akhbarana Shucayb yacni ibn Isxaaq almacnaa, macnaha waa isku mid buu ka wada. Can Cimraan, Cimraan ninka la yihahdo, can Laaxiq buu ka wariyey, Laaxiq bnu Xumayd, can Bashiir bnu Nahiikin qaal qaala Abu Hurayra, isaga wuxuu yidhi low kuntu Qudaama nabiy, low kuntu haddaan ahaan lahaa qudaama nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga hortiisa, la ra'aytu waxaan arki lahaa ibdayhi, labadiisa kilkilood, sala allahu aleyh wasalam ayaan arki lahaa buu leeyahay. Gacmihii uu nabiga kor u taagaya soo sheegaynay xadwa mankibeyhi iyo furuuc ludunayn uu kor u qaadaayey, haddaan hortiisa taagnahay waan arki lahaa kilkishiisa. Ila gacmaha kor loo taagay qofka xagga kaa taagan hore unbaa arki kara kilkishi. Abu Hureyre marka arrin waan ka dambeeyaa oo ma'muum baaban ahay oo nabigu uga sii jeedaa, gacmihiisa uu taagayana intaan baan ka arkaa, laakiin hadda horta taagnaan lahaa siduu kor ugu qaaday nabigu kilkishaan arki lahaa buu yidhi. Waxay qabeen go'yaal yuu nabigu qabay, go' buu qabay oo huwanaa ridaaun wa izaar. Haddii khamiis uu noqdana khamiis oo kumkiisana uu waaweyn yahay, kumkan xaggan jeebka la dhehee luqunta ahna uu weyn yahay bay xidhan jireen, sida sifada ku timid nabiga calayh salaam iyo khumsaanta saxaabada ay xidhan jireen radia allahu canhum calayhi salaatu wasalam rasuulkeena. Ayib, Zaad ibnu Mucaad wuxuu ziyaadiyey, qaala yaquulu laaxiqun, qaala wuxuu yidhi Cimraan, yaquulu Laaxiq wuxuu yidhi ninkaa Laaxiq binu Xumayd la yidhaahdo, alaa tara, haddii aad Abu Hureyre muxuu u arki waayey aad leedahay oo hor uga istaagi waayey si u arka nabiga, wuxuu leeyahay alaa taraa, miyaadan arkaynin annahu Abu Hurayra fi salaad, salaad buu ku jiraa, walaa yastadiicu ma karo an yakuuna inuu ahaado qudaama nabiy, nabiga hortiisa sala allahu aleyh wasalam asagoo ku daba tukanaya see hortiisa u arki karaa. Taas way miduu ka hadlaya Abu Hurayra. Waxaa u diiday inuu hor ka istaaga nabiga, isagii baa salaadda ku jira oo ku xidhan. Wazaada Muusa yacni idaa kabbara rafaca yadayhi, markuu kibaarto gacmuhu kor u taagi jiray. Taa way midda uu ka hadlaayo gacmo korutaagidaasi iyo haddaan hor ka taagnahay waan arki lahaada. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbarana ibnu Idriis Aydullaahi can Caasim bnu Kulayb can Cabdiraxmaan ibn Alaswad can Calqamata qaala wuxuu yidhi qaala Cabdullahi bn Mascuud callamanaa rasuulu llah, nabiga calayhi salaam baa wuxuuna baray asalaata, salaaddii. Callamanaa, salaaddu waa cilmi la barto wey. Fakabara, markaasuu allahu akbar yidhi, wa rafaca yadayhi, gacmihiisina korba u taagay. Falamaa rakaca, markuu rukuucay, tabaqa yadayhi Ibnu Mascuud labadiisii gacmood ayuu saas kugu daboolay. Markaasuu wuxuu geliyey bayna rukbatayhi, labadiisa low dhexdooduu geliyey. Bayna rukbatayhi waa markii rukuucda loo rukuucay, gacmihii intuu saas kugu duubay, tadbiiq baa la dhahaa. Waa madhabu Cabdullahi bin Mascuud radia allaahu canhu. Tadbiiq intuu sameeyo gacmihii isku daboolay yuu haddana wuxuu geliyey bowdada iyo labada lugood dhexdooda iyo lowyaha ayuu saa u geliyey, waa rukuucsan yihin. Qaala wuxuu yidhi Calqama fabalaqa dalika Sacdan, ficilkaa iyo warkaas Ibn Mascuud uu soo guuriyey waxaa maqlay Sacad ibn Abi Waqaas ayaa la yidhaahdaa. Abi Waqaasna Maalik binu Uhayb ayaa la dhihi jiray radia allaahu canhu, min bani Cabdimanaaf binu Zuhra ayuu ahaa, abtigii nabiga. Markuu nabiga arka wuxuu dhihi jiray haadaa khaali, kan waa abtigay, bal yaa abtigii itusi kara ayuu dhihi jiray. Awalu man ramaa asahma fii sabiili illah, shujaacaanu saxaaba ayuu ahaa, ninkii u horreeyo gaal toogtuu ahaa radia allahu canhu wa ardaah. Markii dambena futuuxaadka Ciraaq raggii hogaaminaya buu ahaa, Kuufa iyo Basro iyo magaalooyinkaasi xilliga Cumar raggii magaalooyinka ka dhigay buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi Sacad, falamaa balaqa Sacdan, Sacad bin Abi Waqaas markuu gaaray Cabdullaahi bin Mascuud salaadiisa iyo nabiga inuu ka soo guuriyey, faqaala wuxuu yidhi sadaqa, run buu sheegay akhii, walaalkay Ibnu Mascuud run buu sheegay. Qad kunnaa nafcalu, waan samayn jirray haadaa sidaa uu sheegi, oo in gacmaha intaan saas kuu qabanno aan lowyaha gashanno markaan rukuuceenna waan samayn jirray. Uma kadib umirnaa, waxaanana amray bi haadaa sidan kale. Sidee? Yacni wuxuu la jeedaa alimsaaka in la qabsado cala arukbatayni, in lowyaha la qabsado, lowyaha la saarta gacmaha yaa ka dambaysay buu yidhi. Tanaa ka dambaysay, wayse jirtaa siduu sheegaayo. Marka tan waxaa weeyaan macnaheedu nasakha maxaa lagu gartaa markay culammada leeyihiin culamaa ulusuul, waxaa ka mida in uu saxaabigu sheego in labadan shay ay kala dambeeyeen. Marka dambeeyaa naasikh la dhihi, ka horana mansuukh baa la dhahaya.
Mansuukhna waa hayru macmuul, lagu camalfali maayo oo waa xukun horeoo saabiq ahaa oo laga dabageeyey xukun dambe oo laaxiqa. Xukunka dambea axkaamtii iyo tadbiiqii iyo ku dhaqankii ka dambuu raacaya. Marka waa jirtay, laakiin waa laga dambeeyey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiidkan usluubka xakiimka ah ee saxaabada nabiga calayhi salaam masaa'isha ay isku hayaan ay iskugu jawaabi jireen. Labada masalay kala haystaan, laakiin muxuu yidhi? Sadaqa akhii, walaalka run buu sheegay. Horta u qir walaalka runnimada iyo waxa uu sheegayo, masalada uu ka hadlaayo inay weji leedahay, laakiin haddana kadib deena raajixa sheeg, sida raajixa sheeg. Taas marka waxay soo dhoweynaysaa qofka inuu kaa qaato ayay keenaysaa. Laakiin haddii raddi oo qofkii wax laga sheego oo la canaanto oo la caayo, wax la yidhahdo waxba ma sheegaaye, waxba uuna ogeyn, waxa ka dambeeyey buuna ogeyn, wax saasoo kale haddii la dhaho, de waxay noqonaysaa alfaad aan wanaagsanayn oo jaarixa. Waquuluu linnaasi xusnaa ayuu Ilahay leeyahay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man lam yadkur irafca, qofkaan rafci sheegin cinda arukuuc, rukuucda markii la rukuucayo dadka aan gacmaha in kor loo taagiba aan sheegin, maxay deliishanayaan? Maxay deliishanayaan madhabka qaba inaan gacmaha kor loo taagayn marka la rukuucayo? Bal maxay deliishanayaan? Waa asxaabu ra'yi nimanka la yihahda madhab alxanafiya, alxanafiya weeyaan. Ayagu waxay qabaan Allahu akbarta hore salaadda lagu geli bas ah ima gacmaha kor loo taagi, inta kale gacmaha kor loo taagi maayo, sidaasay qabaan. Marka fiqigooda maxay ku saleeyeen? Xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba akhbarana Wakiic can Sufyaan can Caasim yacni bni Kulayb can Cabdiraxmaan ibn Aswad can Calqama bni Waqaas qaal qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: alaa usallii, miyaanan ina tujinaynin, bikum idinka salaata rasuuli illaahi sala allah alay slam, salaaddii nabiga, salaaddii nabiga maa ina tujiyo? Haa. Qaala wuxuu yidhi: fasallaa, waa tukaday, falam yarfac yadayhi, gacmihiisa kor uma taagin, ilaa maratan, hal mar mooyeen, hal mar basuu gacmaha kor u taagay oo markuu galaya salaadda ah. Xadiidkaa daciif weeye. Xadiidkii marka ay haystaan madhab alxanafi xadiidka weeyaan kaasay haystaan. Walidalika alimaamu Albukhaari raximah llah kitaab buu ka qoray juzu rafci alyadayni fi salaat uu ku magacaabay, in gacmaha kor loo qaado salaadda gudaheeda. Afartaasuu sheegay, xadiistii iyo riwaayaadkii iyo duruqdii o dhan buu soo arooriyey, isagoo ku radinaya madhabkaas alxanafiya, isagoo ku radinaya. Marka fiqiga fuqahada hadday isqabtaan, meesha loo noqonayo marjaca waa qur-aanka iyo sunnada, faruduuhu ila Allahi waarasuul, taas weeyaan. Fuqahaduna ra'yi iyo muxuu ahaa hawo kuma socdaane, daliil bay haystaan. Ee daliilkiibaa wuxuu ka noqon karaa mararka qaar daliil daciif ah, wixii daliil saxiixa uu jiro. Marna wuxuu ka noqon karaa daliil caama, wixii oo wax khasisay la hayo. Marra mid mansuukhoo la nasakhay oo naasikhiisa uunan ogeyn buu ka noqon karaa, mid mutlaqahoo muqayidkiisa uunan ogeyn buu ka noqon karaa. Marka mararka qaar qiyaas buu qaadan karaa, iyo inuu wax qiyaas qaato wixii oo nas daliilahoo naqliga uu yaallo, qiyaasna la aqbali maayo kol haddii daliil naqliga la hayo oo sunnadii iyo muxuu ahaa adiladii naqligeeda. Marka waa sidaas, waa soo sheegnay hadda ka hor in a'immada loo cudurdaaro oo kutubna ay ka qoreen culummadu, kutub ay ka qoreen. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: hada xadiiun mukhtasar, xadiidkana soo marray waa gaaban yihi, min xadiiin tawiil, xadiid dheer baa laga soo gaabiyey, oo alimaam Albukhaari baa fii juzi rafculyadaynka ku soo arooriyey, waana daciif, walaysa huwa bisaxiixin cala hada lafd, lafdigaas uu ku soo aroorayna saxiix kuma aha. Abu Daawuud baa marka caddeeyey oo isagu meelo badan buu dacfiga hadduu adag yahay, uu xoog badan yahay ama munkarka xadiidka uu yahay waana caddaynayaa. Tii uu muqadimada nagu soo yiri weeyey raximahullah ayuu oofinayaa. Qaala xadaana Alxasan bnu Caliyin akhbarana Mucaawiya wa Khaalid bn Camr wa Abu Xudayfa qaaluu waxay yidhi akhbarana Sufyaan biisnaadihi bihada, sanadka soo maray. Qaala wuxuu yidhi: farafaca yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaaday, fii awali mara, markii u horraysay ee salaadda uu galaya bas. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay dheheen maratan waaxida, hal mar buu gacmaha kor u qaaday, markaasna waa marka takbiiratulixraamkii hore. Qaala xadaana Muxamed bnu Sabax Albazaaz qaala akhbarana Shariik bn Cabdillahi can Yaziid bn Abi Zayd Ziyaad can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla can Albara bnu Caazibin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam kaana wuxuu aha ida iftataxa salaata, salaadda markuu furfurto, rafaca yadayhi, gacmihiisu kor u qaadi jiray, ilaa qariibin, meel u dhow, min udunayhi, dhagihiisuu gaarsiin jiray, uma laa yacuudu, kuma noqon jiray mar kale. Marka u hore uu galayo uu Muusaa dhihi jiray hal mara, kadib deena rukuucdii iyo ictidaalkii iyo labadii ragcadood markii laga kacaya soo marray, waxaaso dhan marka iyaga xadiidkanay qaateen, xadiidkuna waa daciif. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Muxamed Azuhri qaala akhbarana Sufyaan can Yaziid naxwa xadiidi Shariikin lam yaqul uma laa yacuudu, ma dhihin. Sufyaan riwaayadiisa Yaziid ka warinayo isagu laa yacuudu kumuna darin. Qaala Sufyaan qaala lana bilkuufa, Kuufuusa noogu sheegay buu leeyahay Yaziid bacdu kadib Marka hore nooma sheegin lam yaqul uma laa yacuud, laakiin markuu Kuufa joogay haddana mar labaad wuu noo sheegay uma laa yacuudu. Marka hore mooyeene Allah akbar uu dhaho kuma noqon jirin. Xadiidkaasna daciif wey asaguna. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi, nacam, waxaa soo qortee ibnu Idriis, Cabdullahi bn Idriis Alawdi, sax wey, Cabdullahi bn Idriis Alawdi. Qaala Abu Daawuud rawaa hada alxadiida Hushaym wa Khaalid wa ibnu Idriis, waaba kan Cabdullahi bnu Idriis, can Yaziida lam yadkuruu, mayna sheegin uma laa yacuudu. Qaala xadaanaa Xusayn bnu Cabdiraxmaan qaala akhbaranaa Wakiic bnu Ljarax can ibna Abi Layla can akhiihi walaalkii Ciisa ibna Abi Layla, soo maarti, can Xakam bn Cutayba Alkuufi can Cabdiraxmaan ibna Abi Layla. Marka laba ibn Abi laba ilme Cabdiraxmaana ayaa horta iska warinaysa. Waa Muxamed ibn Abi Laylaha hore, waa Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Layla, walaalkii oo Ciise uu ka warinayaa. Aabbahood intaan la gaadhin waxaa soo galay Alxakam bin Cutayba, xakamkaasaa ka warinaya Cabdiraxmaan bin Abi Leyla. Marka haddaad maqasho ibna Abi Leyla, inta badan xadiidka wuxuu ku dhacaa Cabdiraxmaan bin Abi Leyla ayuu ku dhacaa. Amaa ibna Abi Leyla oo hadda inoo muuqda, laba ibna Abi Leyla aan aragnaaye, kaa hore waa wiilkii kii la dhalay weeyaan, Maxamed bin Cabdiraxmaan ibna Abi Leyla ayaa la yidhahdaa. Shucb binu Xajaaj wuxuu yidhi: maa ra'aytu axadan aswa'u xifdan min ibni Abi Leyla, qof xifdi ka xifdi xun ma arkin buu yidhi ibn Abi Leyla. Waa Maxamed bin Cabdiraxmaankaas faqiih weeye. Markii fiqiga muqaaranka iyo aad arkayso ibna Abi Leyla haddii lagu dhaho wiilku ku dhacaa Maxamed bin Cabdiraxmaankaasi daciifun fi lxadiidi, faqiihun fi lfuruuci, xagga furuucda faqiih buu ku yahay, laakiin xagga xadiidka daciif buu ku yahay, daciif buu ku yahay. Ama aabihiis Cabdiraxmaan bin Abi Leyla, Dahabi wuxuu yidhi caalimu lkuufa ayuu yidhi, kaana asxaabuhu yucadimuunahu kaannahu amiir. Wuxuu ahaa caalimkii reer Kuufa, asxaabtiisa iyo ardadiisa waxay u weynayn jireen sidii nin amiira ayay u weynayn jireen, u ixtiraami jireen. Cabdiraxmaan bin Abi Leyla can Albara bin Caazib radia allahu canhu qaal: ra'aytu rasuula Allahi sala allah alay wasalam baan arkay oo rafaca yadayhi, labadiisa gacmood kor u taagay, xiina iftataxa salaad, markuu salaadda ku furfurtay, uma lam yarfachumaa, kor umuuna qaadin, xata insarafa, ilaa salaadda uu ka baxay. Daciif weeyaan. Wa huwa maa cawala calayhi asxaabu ra'y, madhabka Xanafiyada qolada la yidhaahdo daliilkooda waa kaas. Marka inaad fiqiga furuucdana soo akhrisato, axaadiiu alaxkaam iyo axaadiistan akhrisato, faa'iidada keeni waxa weeyaan waxaad ogaanaysaa fuqahada iyo dadaalkay bixiyeen iyo nusuusta nin walba uu haysto iyo meesha uu salka ku hayo. Ayagu waa dadaaleen, mujtahidiin bay hayeen, ajirkoodina waa leeyihiin. Laba ajir hadday asiibaan, hadday asiibi waayaanna ajrul ijtihaad ayay leeyihiin mar walbaba, meel la'aan ma meel cidla ma dhacaan. Qaala Abu Daawuud: hada alxadiidu laysa bisaxiix. Kii badoo socdaa. Qaala xadaثana Musadad akhbarana Yaxya can ibni Abi Diib Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Mugiira can Saciid bn Simcaan can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu ahaa idaa dakhala fi salaati, salaadda markuu galo, rafaca yaday, gacmihiisuu taagi jiray, maddaa, xaaluu kor u sii taagayo, yani maddaa yamuddu maddaa wuu taagi jiray ilaa xadwa mankibayn iyo garbaha ayuu gaarhsiin jiray. Baabigu wuxuu ku saabsan yahay wadculyumnaa, gacanta midigta oo la dejiyo, cala alyusraa, bidixda korkeeda, fi salaati, salaadda. Marka gacmaha kor loo taago salaadda la galo, xaggee la dhigi weeyaan? Bidixdii baa hoos la marin, midigta korka laga saari, meesha la dhigayana waa laga hadlayaa. Maarata xabadka in xudunta ka kor la saaro, fowqa muxuua taxta fowqa sura wa taxta sadri waa soo aroortay in xabadka la kor saaro iyadana xadiidkan, laakiin xudunta in hoos laga mariyaa waan arki doonaa isaguna waa kan. Xadaana Nasr bnu Caliy Aljahdami akhbarana Abu Axmedin can Alcalaa bnu Saalix can Zurca bn Cabdiraxmaan qaal: samictu bna Zubayr baan yaan maqlay, Cabdillahi bn Zubayr oo yaquulu leh: safulqadamayn, gomadaha oo la simo, oo wadculyadi, gacanta oo la dejiyo, cala alyadi, gacanta korkeeda, min asunnati buu ka mid yahay. In gacanta bidixda intii hoos la mariy midda kore la kor saaro sunnaday ka mid tahay. Qaala meesha la dejina waa soo wada. Xadaana Maxamed bnu Bakar bn Rayaan can Hushaym bn Bashiir Alwaasidi can Alxajaaj bn Abi Zaynab can Abi Cuthmaan Anahdi Cabdiraxmaan bn Mil can Ibni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullahi bn Mascuud, anahu Cabdullaahi bn Mascuud kaana yusallii, wuxuu tukan jiray salaad, fawadaca yadahu lyusra, gacantiisa ayuu dejiyay asagoo yusallii, wuxuu ahaa kii tukanaya, fawadaca yadahu lyusra, gacantii bidixdeed buu wuxuu kor saaray cala alyumna, midigtii, waa isdaba mariyey, cagsi waa isdaba mariyey, bidixdii buu kor mariyey. Fara'aahu nabiyu, nabiga calayh salaam baa arkay, Fawadaca yadahu lyumna, gacantiisa midigteed buu wuxuu dejiyey cala lyusra, bidixda korkeeda. Intuu ka qaaday buu tan kor saar yidhi, bidixdaa hoos la saaranaya. Qaala xadaana Maxamed binu Maxbuub xadaana Xafs bnu Ghiyaas can Cabdiraxmaan bni Isxaaqin can Ziyaad bni Zaydin can Abi Juxayfata, Abi Juxayfata Suwaay, ana Caliyan radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: assunnatu, sunnada. Hadduu saxaabi ku dhaho assunna, waa xadiid marfuuca, sunnada nabiga loo jeedaa sala allah alay wasalam. Wadculkafi, sacabka oo la dejiye way, cala alkafi, sacabka korkiisa ama muxuuha cumaacumta, fi salaati, salaada dhexdeeda, taxta asurati, xudunta hoosteedana la dhigo, taxta surati la dhigo, gacantii saa loo saaro, xudunta hoosteeda saa loo dhigo. Waad aragteen haddee walaalahana reer Hindi ee hunuudda ah sidaasay markay u tukadaan. Madhabkaas xanafiyaday haystaan, madhabka xanafiyada yay haystaan. Madhabka ay haystaanna daliilkiisi xadiidkan weeye, xadiidkiina daciif weeyaan. Maku raaci marka? Marka koowaad madhabkaada xanafiye maaha, shaaficiyaad tahay. Marka labaadna xadiidkay haysteen daciif waa, kaadina saxiix weeyaan, marka ku raaci maysid. Ayib, dadka qaar waa isku ta'auraan, ma ogtahay? Qaar baa dadka isku ta'auri oo hadda nimankaas hunuudda ee madhabkooda xanafigaa wata markay carradan imaadaan, dadka qaar baa tabtoodii u qaada wax allaala wixii ay sameeyeen o dhanba waa sameeyeen, xataa madhabkii iyo masaladii sunnada aheeda saxiixeedii oo dhanba. Itibaaca noocaas oo kalena ma fiicna, ma fiicna. Qofka wixii uu sharciga ku waafaqa ku raac, wixii kalena oga cudurdaar ama u naseexee, saas weeyaan. Ayib, marka xadiidka daciif wey. Hada alxadiidu fi riwaayati Abi Saciid Alacraabi wa Ibni Daasata wagayru waaxidin can Abi Daawuud. Nusakda qaar baa intaa qoraysa, qaarkoodna maba qorayaan. Qaala xadaana Maxamed bnu Qudaamata bnu Acyan can Abi Badrin, Abi Badr wasmuhu Shujaac bin Lwaliid, can Abi Daaluut ayuu ka wariyey, Abu Daaluut wasmuhu Cabdusalaam bin Abi Xaazim, can Ibnu Jariir, Ibnu Jariir Dabbi ayuu ibnu Jariir wasmuhu Ghazwaan bnu Jariir, can abihi Jariir Dabbi qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay Caliyan radia allahu canhu, Cali oo yumsiku haysta shimaalow, bidixdiisii saaray, biyamiini, midigtiisa, cala arusqi, cumaacumta. Rusqi waxaa la dhahaa meeshaasi mafsilkee kala bixisa sacabka iyo muxuua dhudhunka gacanta, halkaasa waxaa la dhahaa rusqi. Fowqa sura, xudunta korkeeda isagoo saaray ayaa arkay buu yidhi, fowqa sura. Marka fowqa sura iyo taxta sura labadaba Cali baa loo nisbeeyey, labadabana daciif weeyaan, labadaba daciif weeyaan. Marka sadriga iyo xabadka, fowqa sura wa taxta sadri way jirtaa iyadoo xadiidkeedis. Hada alxadiiu fii riwaayati hada alxadiiu, xadiidkan fii riwaayati Abilxasan bn Cabdi wa Abi Saciid bn Alacraabi wagayru waaxidin can Abi Daawuud walam yadkur Abulqaasim. Ruwaaddii Abu Daawuud buu ka hadlaya, qaarna way sheegeen, qaarna mayna sheegin. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: ruwiya can Saciid bni Jubayrin fowqa sura. Riwaayada Saciid binu Jubayr isaga wuxuu leeyahay xudunta korkeeduu saartay Cali. Wa qaala Abu Mujlis isaga wuxuu yidhi taxta sura, xudunta hoosteeda, riwaayadaasaana lagu yaqaanay. Wa ruwiya can Abi Hurayrata, Abu Hureyrana waa laga wariyey asaguna ayuu leeyahay taxta sura, walaysa bilqawiyi, mana xoog badna warkaas. Xadaanaa Musadad akhbarana Cabdulwaaxid bnu Ziyaad can Cabdiraxmaan bn Isxaaq Alkuufi oo la daciifiyo, can Sayaar Abilxakam can Abi Waa'il Shaqiiq bnu Salama qaal qaala Abu Hurayrata radia allahu canhu wuxuu yidhi: akhdu lakufi, sacabka oo la qabto, cala alakufi, sacabka kore korkiisana la saaro, fi salaati taxta surati, xudunta hoosteeda u ahaaday, daciif. Hada mawquufun. Wa hada alxadiidu fi riwaayati Abilxasan bn Cabdin wa Abi Saciidin Alacraabi wagayru waaxidin can Abi Daawuud. Uu soo celiyey, marka nusakda qaar way ka dhacsan tahay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: samictu Axmed bnu Xambal baan maqlay oo yudacifu, daciifinaya Cabdiraxmaan ibni Isxaaq Alkuufi, ninka xadiidkaa warinaya soo maray. Qaala Abu Tawba wuxuu yidhi, Abu Tawba Rabiic, xadaana Alhaytham baa noo warramay, yacni ibnu Xumayd, can Thawr buu ka wariyey, can Sulaymaan ibnu Muusa can Daawuus ibnu Kaysaan qaal kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa yadacu yadahu, gacantiisa alyumna ee midigta wuxuu saari jiray calaa yadihi, gacantiisa alyusra ee bidixda korkeeda, uma yashuddu, waa adkayn jiray, baynahumaa, labadii gacmood, calaa sadrihi, xabadkiisu ku adkayn jiray, wa huwa fi salaati, asagoo salaada ku jira, salaadda asagoo ku jira xabadka u saari jiray wey, calaa sadrihi, xabadka saas wey. Qaar waxaad arkaysaa waxa la yidhaahdo irsaal samaynaya oo madhab almaalikiya ayaa loo nisbeeyaa irsaal.
Inan gacantii markii Allah akbar la dhal iska sii daayaba. Waad arkaysaa almaqrib alcarabi iyo duwal muxuu ahaa almaqrib, dadka ka imaada muxuu ahaa maqrib ka imaada saasay yeelaan ee maalikiyada ah. Maalikiyada dhulkaas maqrib alcarabi haddii loo maqasho waa Tunis iyo Morocco iyo Jazaa'ir iyo Libiya, dhulkaasa waxaa la dhaha almaqrib alcarabi. Waxaa ku xeeran dhul afaariqa oo iyagana muxuu ahaa kale oo iyaguna maqribkaas la dega ayaa laga soo Mauritania xataa maqribkii soo gelaysaa, Nigeria iyo Niger iyo muxuu ahaa nimankii la dhihi jiray muxuu ahaa Burkina Faso iyo Mali iyo waxaasoo dhan waxaa weye Maliki, madhab almalikiya haystaan ilaa laga soo gaaro Suudaan qaar ka mida soo gaaro. Marka waxaad arkaysaa qaarkood ayagoo salaaddii markay galaan gacanta ka sii dayansanaya. Masaladaasi culamada qaar ka hadlaan dhahaan Maalik raximahullah madhabkiisa ma ahayn. Imaam Maalik mar dambe oo nabarre la gaadhsiiyey oo nimankii Banu Cabaaska ahaa fataawada qaar ay ku qabsadeen oo aad wax u yeeleen ama qadaha ay ku khasbi jireen, fataawo uu ku hadlan waa jirta, ayaa gacmihii baa ka dhacay, gacmihii uu ka dhacay. Marka arrintaasna marka ma ahayn madhab uu qabay ee duruuf bay ahayd, qaar baa sidaa ku doodaya. Qaala Almiziyu wuxuu yidhi alimaam Almizi fi alatraaf, kitaab buu leeyahay la yidhaahdo Tuxfat Alatraaf fi ilaa macrifati alatraaf, oo axaadiistii ummahaatu sita iyo axaadiistii buu soo atraaftoodii markaasuu riwaayaadkii ku soo arooray iyo intii dariiqeed ayuu kuusoo jamcinaya. Fii xarfi taa markuu marayay min kitaabi almaraasiil, alxadiidu akhrajahu Abu Daawuud baa soo saaray fi kitaabi almaraasiil buu yidhi, wakada qaala Albayhaqiyu fi lmacrifa, imaam Bayhaqi soo kitaabkiisa Almacrifa la yidhahdo ay saas ku sheegay. Baabu maa yustaftaxu bihi salaatu min adducaa, salaadda waxaa lagu furfuranayo ducaa, istiftaaxu salaat ayaa laga hadlaya. Marka Allahu akbar salaadda la yidhahdo la galo, intaada faatixada bilaabin ducada iyo adkaarta la akhriyaa istiftaax la yidhahdaa. Xadathana Cubaydullahi bnu Mucaad qaala akhbarana abi Mucaad Al-Canbari qaala akhbarana Cabdulcaziiz bin Abi Salamata bn Maajishuun can cami adeerkiis Almaajishuun bin Abi Salama can Cabdiraxmaan Alacraj can Cubaydillaahi bin Abi Raaficin can Caliy bin Abi Taalibin radia allahu canhu qaal, Cali wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu ahaa idaa qaama ila asalaa, salaadda markuu u kaco kabara, Allahu akbar buu ku geli jiray. Uma qaala wuxuu dhihi jiray wajahtu wajhii liladii fadara asamaawaati waalard. Wajahtu waxaan jiheeyey wejhi wejigayga liladii macbuudkii baan u jiheeyey fadara asamaawaat, yani wejiga mararka qaar yudlaqu lwajhu wayuraadu bihi lkul, anigoo dhanba ayaa aslamtu lilaahi rabbi alcaalamiin oo kale wey. Liladii fadara asamaawaat, allihii samaawaadka abuuray iyo walardi dhulka, xaniifan xaalaan ahay mid ku toosnanaya tawxiidka iyo waddada xaqa ah, baatilka iyo shirkigana ka leexanaya, musliman xaalaan ahay mid hoggaansamaya, wamaa ana anigu mi ihi min almushrikiina, kuwa ilaahay u sharig yeela kuma jira buu yidhi. Saasuu dhihi jiray Nabi sala allah alay wasalam salaadduu ku tukanaya. Ina salaatii salaadayda iyo wa nusukii gowracayga iyo cibaadadeeda iyo wa maxyaaya noloshayda iyo wa mamaatii dhimashadeeda lilaahi baa iskale rabbialcaalamiin. Yani meeshay gaadhay isdhiibka iyo istislaamka meeshuu gaadhay fiiri, noloshaada iyo geeridaadaba rabbi inaad isku dhiibto wey. Maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin ayaa isku dhiibay wey. Meel kale oon aadaya ma jirto. Laa shariika wadaag lahu lilaahi ooma sugnaanin fii uluuhiyatihi wa rububiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi, axad lale ma jirto ilahi subxana wa tacala. Cibaadada keligii baa iska leh, maamulka iyo koonka iyo rububiyadana isagan baa iska leh, sifaadkana keligii baa iska lehoo hal taclamu lahu samiya, wax ilaahay shabaha ma jirto. Wabidaalika sidaasaana umirtu lay amray oo Allah amray, wa ana aniguna awalulmuslimiina, muslimiinta kii ugu horreeyey baan ahay. Saasuu nabi sala allah alay wasalam akhrin jiray, wa ana awal lmuslimiin. Maxaa yeelay tawxiidkaasi isagaana soo gaadhsiiye wixii oo jahli iyo kufri lagu wada sugan yahay, awal muslimiin weeye. Hoggaansankaasi hallay hoggaansame lays amrayna awalulmutabiqiin, dadka tadbiiqinayaan u horreeyaayo waa ay kan weeyaan. Allahuma anta almeliku, allow melig baa tahay, boqor kaamila oo wax walbaba mulkiya, laa ilaaha macbuud xaqa ma jiro ilaa anta adiga mooyeene, anta rabbii rabbigay baa tahay, i abuuray ee khalqay ee maamulay ee tadbiiri. Yani rabbi haddaad maqasho alkhaaliqu almaaliku almudabbir wey, intuu ku abuuray oo ku leeyahay yuu maamulkaadoo dhanna gacanta ku hayaa. Wa ana aniguna cabduka addoonkaadii baan ahay, dalamtu nafsii naftaydii baan dulmiyey, wactaraftu bidenbii dembigaygana waan aqoonsaday waana ictiraafay. Waxaa sidaa le waxa weeyaan Nabi Maxamed sala allah alay wasalam oo ilaahay kiisa hore iyo kii dambaba ilaahay dhaafay, macsuum ahaa, ilaahay ilaaliyey, tawaaduc ah iyo suu ilaahay subxaanahu wa tacaala iskugu bihinbihinayay tusaysaa iyo addoonnimada uu muujinayo. Wa ana cabduka, addoonkaadii baan ahay, saasuu leeyahay. Rasuul buu ahaa, ilaahay addoonnimadiisina maaratay addoonnimadiina xaqiijiyey, Oo inqiyaad iyo hoggaan iyo khuduuc intaba la yimid. Waana cabduka, addoonkaadii baan ahay. Dalamtu nafsii baan dulmiyey, waactaraftu bidenbi, dembigaygana waan qirtay. Ilaa dembigaada waa inaad qiratood soo hoyato oo tidhaahdo Ilaahayo waan dulmiyey naftayda dulman kaiiran kabiiran aad tirahdo wey. Laa ilaha illa anta subxanak innii kuntu min alaalimiin. Alictiraafu biliqtiraaf ayaa la yidhahdaa. Wixii dembigood gashay inaad aqoonsato. Waactaraftu bidenbii fakfir lii, ii dhaaf dunuubii, dunuubteyda jamiican dhammaanba. Laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafo, ilaa anta adiga mooyeene. Wahdanii allow i hanuuni liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqda midda ugu wanaagsan igu hanuuni. Laa yahdii, ma hanuuniyo, liaxsani akhlaaqda middeeda u wanaagsan qof kale oo ku hanuuniya qofka ma jirto, ilaa anta adiga Allah mooyeen axad kale ma jirto. Wasrif, ilaah iga leexi, canii xaggayga, sayi'aha, akhlaaqda xunxun. Laa yasrifu, ma leexiyo, sayi'aha, akhlaaqda mideeda xun, ilaa anta adiga unbaa leexin karo, dadka ka leexin karee. Labayka, ku ajiibnay. Wasacdayka, sacadnaa sacdaa, waan kugu liibaanay liibaantaadi. Sacdayka waa la yidhi. Labaykadaasi fiiri, labbaa oo la taniyeeyey oo yaa u taniye la geliyey wey. Labbaa yulabbi, labbaa waa ajiibay. Labbaa yulabbii talbiyatan, taniyaa la geliyey labayk. Marka tikraar bay faa'iidaysaa. Adoo yidhi bay ka mid tahay ajabtuka ijaabatan bacda ijaaba, muqiimun calaa taacatika iqaamatan bacda iqaama. Daacadaadii baan ku taagnahay oon ku maarata la imaanayaa oo warkaadii baan aqbalay oon ajiibay, ajiibid iyo ijiibid kale iyo weligeedba. Marka sacdaykana musaacadatan liamrika bacda musaacada, wa mutaabacatan lidiinika bacda mutaabaca. Diintaadii baan raacayaa oon ku liibaanaynaa. Sacaado kale ma jirto oon diinta ka ahayn, aan diinta ka ahayn. Diintaas unbaa sacaado lagu helaa oo cismo lagu helaa. Allahuma aslix lii diinii alatii fiiha alatii hiya cismatu amrii. Nacam, allahuma aslix lii diini aladii huwa cismatu amrii, cismatu amrii. Cismada qofka iyo ilaashamadiisii wuxuu ku ilaashamay waa diinta weeyaan. Marka wasacdaykana waa saas. Sacaado maxaa lagu helaa? Diinta. Waalkhayru khayr kulluhu dhammaantiis fii yadayka, gacmahaada ku jiraa. Washaru shara laysa ilayka, adiga kuuma ahaanin. Laysa ilaykada waxa weeye waa ta'adub ilahay laga edebsanayo. Laysa ilayka adiga laguma nisbeeyo. Iyo laysa ilayka adiga laguma tawasulo. Ilaahu khayrna sii, yaa rabbi aladii biyadihi alkhayr, gacantiisa ku jirta waa la dhihi. Laakiin yaa man biyadihi shar la dhihi maayo. Kii shar iyo yaa rabba shar, sharta rabbigii lahaayow la dhihi maayo. Wax walbaba ilaahay baa qadaray min xayu maqaadiir. Alkhayru washar kulluhu ilahay wuxuu og yahay oo qadaray weeyaan. Ee waxa weeyaan min baab ta'adub inaad ka edebsato oodan dhihin ilaahayga sharta lahaayow iyo ilaahayow shar maadan dhihin. Lama ogolo. Siaada u dhihi kari yaa rab alqirada waalkhanaasiir, ilaahayga doofaarka iyo daanyarada lahow waxaa nasiib ma dhihi karta, isagoo iska leh oo abuuray. Marka sifaat jamiila iyo macna quruxsan ayaa la rabaa. Wa ana anigu allow bika adiga un baan ku kaalmo weydiisanayaa, bika bitawfiiqika, tawfiiqdaada iyo waafajintaada uma allow ku socon. Wa ilayka adigana ku magangeli, iltijaa'ii ya lujuugayga iyo magangalkayga ilayka xaggaada unbu ahaad, adun baan ku magangeli. Tabaarakta, khayrkaadii baa batay. Wa tacaalayta, waad sarraysaa allow, culuwu lmutlaq, culuwu daat wa culuwu lqadar washaraf. Ilaah waad sarraysaa. Astakfiruka, dembi dhaaf baan ku weydiisanaya. Wa atuubu ilayka, waan kuu toobad keenaya oo kuu soo noqonaya. Saasuu dhihi jiray. Isbihinbihinta nabi sal ly slam iyo siduu ilaahay subxaanahu wa tacala u baryaayo fiiri. Wa idaa rakaca, markuu rukuuco, qaala wuxuu dhihi jiray: allahuma allow laka adiga unbaan rakactu kuu rukuucay, wa bika adiga keligaa unbaan aamantu ku rumeeyey, walaka adiga unbaan aslamtu kuu hoggaansamay. Khashaca waxaa khushuucay laka adiga kuu khushuucay oo kuu hogta oo kuu cabsaday samcii maqalkayga, wa basarii araggayga, wa mukhii dhuuxayga, wa cidaamii lafahayga, wa casabii seedahayga, intaba adiga kuu khushuucay. Markaad tukanaysa hadda waad aragtay wax inta xubnihoo dhan ayaa hal mar ah isdhiibaaya oo hoganaya oo rabbi u sujuudaya, u rukuuciyo, u tukanaya. Saas weeyaan. Salaad wax lamida ma jirto. Cibaadada marka laga hadlayo wax badanka oo dhan hal mar wada mari salaaddaa ka jirta. Walidalika nabiga calayh salam xadiidkii macruufka waad garanaysaan oo yidhi waxaa ku waabariisanaya subax walba calaa kulli sulaama sadaqa, xubin walba sadaqa laga rabaa. Markuu soo akhriyo tasbiixda waa sadaqa, bikulli taxmiidat sadaqa, wa kulli takbiirat sadaqa, wa amru macruuf sadaqa, wa nahy can munkar sadaqa, wa imaalatu adaa can ariiq sadaqa.
Markii lasoo sheegay waxaa kaa kaafin buu yidhi, waxaasoo dhan waxaa kaa gudaya laba ragcadood oo tukata barqinkii. Maxay u gudaan labada ragcadood? Dee xubnihii 360kii xubnood, 360kii xubnood markaad salaada tukato mid walbaba camalka khayrka ay la imaanaysaa. Waxaana la rabay in xubnihii ay khayr la imaadaan oo intaasoo jeer 360 sadaqa laga bixiyo. Waidaa rafaca markuu ka kor noqdo rukuucda qaala wuxuu dhihi jiray samica allahu, allaha maqlo aqbalo, liman xamida qofkii ku xamdiya, rabbanaa rabbigaanoo walaka adigunbaa uu ku ahaaday alxamdu mahad, mila asamaawaati cirarka muggood, waalardi dhulalka muggood, wa mila maa shay muggii baynahumaa u dhaxeeya samada ardada muggood oo xamdi iyo mahada yaad leedahay, wa mila maa shay muggii baad mahadsan tahay, shi'ta adiga aad rabto oo min shayin shaya bacdu bacda asamaawaati wamaa baynahuma, bacda samaawaati waalardi wa baynahuma, samaawaadka iyo ardada iyo inta udhexaysa kadib wixii aad rabto kalcarshi walkursi muggood baad Ilaahay mahadsan tahay. Waidaa sajada markuu sujuudo qaala wuxuu dhihi jiray allahuma allow laka sajadtu adigu baan kuu sujuuday, wabika adigu baan aamantu ku rumeeyey, walaka adigu baan aslamtu kuu hoggaansamay. Sajada waxaa sujuuday wejhi wejigayga liladii macbuudkii khaaliqii bay u sujuuday, khalaqahu abuuray, wasawarahu suureeyey, fa axsana wanaajiyey suuratahu suuradiisii, washaqa jeexay samcahu maqalkii ka jeexay, wabasarahu araggana ka jeexay wejigii. Watabaaraka allah ilaahay baa khayrkiisii batay, axsanu lkhaaliqiin inta wax sawirta wax qadarta allihii ugu wanaagsana wey. Ilan wax khalqo wax naf ku afuufoon alle ahayn ma jirto. Marka axsanu alkhaaliqiin waxaa laga wadaa axsan almusawiriin almuqadiriin, inta wax taqdiirisa wax maaragtay hagaajisa ama wax sawirta ilaahay baa maarata ugu wanaagsan. Maxaa yeeley intuu suureeyey axsana suwar suurada ugu fiicneed iyo haddana ruux iyo naf ku afuufay. Waidaa sallama markuu salaamo naqsa min asalaati salaada qaala wuxuu dhihi jiray allahuma akfir lii maa qadamtu. Idaa sallama min asalaat sidana ku yidhi. Laakiin riwaayatu Muslim wuxuu akhrin jiray min aakhiri maa yaquulu bayna atashahud wa tasliim, ataxiyaadka iyo salaamo naqsiga dhexdooda intuuna salaamo naqsan wax u dambeeya uu ku akhriyo ayay ahaan jirtay, ee intuu salaadda ka baxa ma aha. Allahuma akfir lii ii dhaaf maa qadamtu wixii aan hormarsado dembiya, wamaa akhartu wixii dembi oo aan dib dhigtay, wamaa asrartu wixii dembi oon siraystay, wamaa aclantu wixii aan muujistay, wamaa asraftu wixii aan ku xadgudbay oo dembi ah oo xadgudub oon la imaaday, wamaa ayiladii dembigii anta adigu aad aclamu bihi iga og tahay minii aniga, anta almuqadimu allaha qofkuu rabo hormaryaa tahay, waalmu'akhiru qofkuu damcana dib dhigo, laa ilaaha ilaa anta, macbuud xaqa adiga aan ahayn ma jiro subxaanahu wa tacaala. Anta almuqadimu wa anta almu'akhir, tuqadimu man shi'ta bidaacatika wa tu'akhiru can man shi'ta can dalika. Qofkaa rabta daacadaadaad ku hormarin oo khayrkii wanaaggii baad yaad ku toosinaysaa, markaasuu maalinba meel sii degayaa oo hor u sii socdaa. Kuna waxaa weeyaan muta'akhir weeyaan oo dembi iyo xumaan iyo dib loo socdo ayuu ku jiraa weligiisba, saas weeyaan. Liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'ahar. Qaala xadaana Alxasan bnu Caliyin akhbarana Sulaymaan bnu Daawuud Alhaashimi akhbarana Cabdiraxmaan bn Abi Zinaad can Muusa bn Cuqba can Cabdillahi bn Alfadl bn Rabiicata bn Alxaaris bn Cabdilmutalibin can Alacraj can Cubaydillahi bn Abi Raafic can Caliy bn Abi Taalib can rasuuli illahi sala allahu aleyh waalih wasalam, nabiga ayuu ka wariyey annahu rasuulku kaana wuxuu ahaa idaa qaama ila asalaa, salaadda markuu u kaco salaaddii almaktuubati la farad yeelay, kabbara, Allahu akbar buu dhihi jiray, wa rafaca yadayhi gacmihiisana kor buu u qaadi jiray, xadwa mankibayhi labada garab qaabilkooda, wayasracu wuxuu samayn jiray mila dalika sidaasoo kale idaa qadaa qiraa'atahu qiradiisa markuu bogo, waidaa araada an yarkaca inuu rukuuco markuu doono, wayasnacu waa samayn jiray gacmo koruqaalidaasi idaa rafaca min alrukuuc markuu ka kaco, walaa yarfacu yadayhi gacmihiisa kor umuunu qaadi jirin fii shayin wax min salaatihi kamida wahuwa qaacid isagoo fadhiya gacmaha kor uma qaadi jirin. Waidaa qaama min asajdatayn markuu labada sajdatayn maca ragcataynki wey labada ragcadood ee hore, waxaa ujeedaa labada ragcadood hore ataxiyaadka markuu ka kacana rafaca yadayhi gacmihiisa kor buu qaadi jiray kadalika kalmadkuuri, wakabara waa kibaarin jiray Allahu akbar, wadaca waa ducaysan jiray naxwu xadiidi Cabdilcasiis fi ducaa kusoo marray, yaziidu wayanqus waa nusqaamin waala ziyaadin ashaya wax walam yadkur ma sheegin, waalkhayru kulluhu fii yadayka waasharu laysa ilayka, intaa kumuna darin ninkan mutaabacada wada. Wazaada fiihi wuxuuse ku ziyaadiyey riwaayadan, wayaquulu wuxuu dhihi jiray cinda insiraafihi min asalaa markuu salaada ka baxo, allahuma akfir lii maa qadamtu waakhartu waasrartu waaclantu, anta ilaahii macbuudkayga xaqahan caabudaya baa tahay, laa ilaaha macbuud xaqa ma jiro ilaa anta adiga mooyane. Xadaanaa Camr bnu Cuthmaan akhbaranaa Shureyx ibnu Yaziid qaala xadaanii Shucayb bin Abi Xamza qaal qaala lii Ibnu Lmunkadir baa wuxuu ugu yidhi Maxamed ibnu Munkadir wabnu Abi Farwa wagayruhuma min fuqahaai ahli lmadiina ayaa waxay dhaheen faidaa qulta markaad tidhaahdo anta adigu, wuxuu ka hadlayaa wajahtu wajhi liladii fadara asamaawaati walard, soo u soo soconay wa ana awal muslimiin soomaan soo marin Wa ana awalu lmuslimiin, taas nabigu ahaa ee marka adiga aad leedahay faqul waxaad tidhahdaa wa ana anigu min almuslimiina baan ka mid ahay. Yacni qowlahu nabigu uu yidhi wa ana awalu lmuslimiin buu u jeedaa. Adigu wa ana awalu lmuslimiin ha dhihin, lianna muslimiinta oomaadan horreynin adiga waa lagaa horreeyey, ee waxaad dhihi wa ana min almuslimiin. Fuqahadaa saasay dhaheen, laakiin hadalkaa waxay ku dhiseen islaamkani dukuulkii iyo islaamnimadii la soo galay u horraysay inay tahay bay u qaateen, macnahaasay u fahmeen. Laakiin waxaa laga doodayaa inayna macnuhu sidaaba aan loola jeedi karin oo laga wado awal muslimiin, awal man yudabiq asharca bacda simaaci, markuu maqlay oo warkaas aad amartay dadka u horreeya qaatay baan ka mid ahay, wa ana awalulcaabidiin oo kale weeyaan, fa ana awalulcaabidiin oo kale weyn. Ayib, xadaana Muusa bnu Ismaaciil qaala akhbarana Xamaad bnu Salama can Qataada bnu Dicaama wa Thaabit ibni Aslam wa Xumayd ibn Cabdiraxmaan can Anas bni Malikin ana rajula nin baa jaaa yimid ila salaati, salaaddii buu yimid. Wuxuu salaaddii lagu jiro nabiga imaam yahay ayuu yimid isaga oo tallaabsanay, walxaal qad xafazahu nafas, neeftiina uu neef qabatoobay, isagoo intuu soo yar orday neef qabatooso fuuf fuuf leh, xafazahu annafas. Markaa dee qofka asagoo ordaaya haddana uu yidhahdo inuu hadla damco, neeftii baa markaasi ayaa si fiican ooga soo baxaynin, asagoo neef qabatoo neef tuuraya ayuu salaaddii soo galay. Faqaala wuxuu yidhi allahu akbar, salaaddii buu galay. Markaasuu wuxuu yidhi alxamdu lilah xamdan kaiiran ayiban mubaarakan fiih ayuu yidhi. Ilahay baa mahadle, mahad wanaagsan, kaiiran fara badan, dayiban wanaagsan, mubaarakan fiih la barakeeyey. Falamaa qadaa rasuulullah, nabigu waa maqlaya calayh salam, salaaddii waa imaam waa imaam. Falamaa qadaa rasuulullah, markuu salaad sala allah alay waslam bogay salaatahu salaaddiisii, qaala wuxuu yidhi ayukum lmutakalim, kiinii hadlaaya kee ahaa, bilkelimaat, kelimaadkii mar dhow aan maqlaynay qofkii ku hadlaya kumuu ahaa. Markaasaa la aamusay. Markaasuu wuxuu yidhi fainahu lam yaqul ba'sa, wax xumaana kumuuna hadline, ha is sheego. Faqaala arajulu, ninkii baa wuxuu yidhi ana anuu ahaa yaa rasuula allah, ji'tu waan imaaday, waqad xafasanii nafas, anoo neeftii maarata ee qabato neef tuuraya. Faqultu waxaan idhi haa, kelimaadkaasaan ku hadlay. Faqaala wuxuu nabigu yidhi laqad ra'aytu waxaan arkay 12 malakan, 12 malag oo yabtadiruunahaa kelimadaasi u kala ordaaya, ayuhum koodii yarfacuhaa kor u qaadaya. Ileen camaasha saalixada ilahay kor baa loo qaadaya, ilayhi yascadu alkalimu dayib walcamalu saalix yarfacu, kor baa loo qaadaa. Malag 12 malag baa u soo kala oroday, midkii qaadi lahaa oo xag alla geyn lahaa kelimada ayadaad ku hasha qiimaha ay leedahay iyo sidii malaa'igta ay u kala ordeen ayaa maarata yuu nabiga alayh salam ka sheekay. Wazaada Xumayd fiihi, wuxuu ku ziyaadiyey waidaa jaa axadukum, intii wanaag ahaa uu ku hadlay markuu ugu bishaareeyey ayuu wuxuu yidhi hadda laakiin orodkaad soo orday orodkaasna jooji hadda kadib. Idaa jaa axadukum, axadkii markuu masaajidka imaanaya salaada, falyamshi ha u soo socdo naxwa maa kaana yamshi, sidii caadigeeda u socon jiray ha u soo socdo. Falyusalli ha tukado maa adraka, wuxuu imaamka ka soo gaadho waa la tukado. Walyaqdi ha taam yeesho ha la imaado maa sabaqahu, wuxuu imaamka kala hormarayna gadaal masbuuq weeye ha kala imaado nabiga sal lla ly slam. Waxba neefdhow iyo orod lama ogol, leanna khushuucday tagsiinaysaa adoo neef dhabaaya oo ordaaya, qiradii o dhan baaba kaa istaagaysa. Qaala xadaanaa Camru bnu Marzuuq qaala akhbaranaa Shucba can Camr bni Murata can Caasim ninka la yihahdo Alcanazi can ibni Jubayrin, waa Naafic bnu Jubayr bnu Mudcim, can abihi Jubayr bnu Mudcim ibnu Cadiy, muxuuha Jubayr bnu Mudcim ibnu Mudcim ibnu muxuu ahaa Nufayl ayuu ahaa. Can abihi aabihiis oo Jubayr bnu Mudcima annahu ra'aa wuxuu arkay rasuul allah nabiga calayhi salaatu wasalaam oo yusallii tukanaya salaatan salaad ayuu arkay. Waa Jubayr bin Mudcim. Qaala Camar baa wuxuu yidhi laa adri ma og aya salaatin hiya, salaadday ahayd ma garanayo, salaad laakiin nabiga ku jira ayuu arkay. Faqaala nabiga calayh salam wuxuu yidhi markuu salaadda galayay allahu akbar kabiira, allahu akbar kabiira, allahu akbar kabiira, saddex jeer ayuu yidhi. Ilaahay baa weyn, weynaan badan. Kabiiranta waa ta'kiid iyo mu'akid wey, way adkeynaysaa. Ama takbiiran, takbiirtaasoo kabiiran weyn. Walxamdu lilahi, ilaahay baa mahadle, kaiiran in fara badan. Walxamdu lilaahi kaiira, walxamdu lilaahi kaiira, saddex jeer. Wa subxaana allah, ilaahay baa nasahan, nusqaan iyo dhaliil oo dhan ba ay ka dheer tahay, sifaadkiisa o dhan ba ay kamaal yihiin. Bukratan aroor iyo wa asiilan galabba yuu ilaahay nasahan yahay. Alaatan buu ku celiya iyaduna. Acuudu billaahi min ashaytaan, ilahay waxaan ka magangalay shaydaan, min nafkihi is-afuufintiisa iyo kibirkiisa, iyo wa nafdihi sixirkiisa iyo wuxuu afuufaayo tufaaya, iyo wa hamsihi junuunkiisa iyo waalidiisa. Tafsiirka waa lagu fasiraa, laakiin qaala wuxuu kugu fasiray nafduhu ashicr, shicirkiisa.
Waxa uu tufaayo ee shicirka ah iyo gabayga ah, shicirada iyo heesaha iyo waxaanu ku shaqaystaa oo wax been ahoon jirin iyo wax dad lagu caayaya iyo waxaan jirin oo fii kulli waadin yahiimuun ayay sameeyaan. War ficil shaydaan uu wato wey. Ilah baan ka maangalay. Wa nafkuhu afuufkiisa, nafkuhu alkibru wey, kibirki. Ila qofka markuu iskibriyo waa is afuufaya, waa isla weynaanaya, meel waxbuu isgeersiinaya, shaqo shaydaan wey. Wahamsuhuna almu'tatu wey. Mu'tada waxaa loo jeedaa uun muxuu ahaa junuunkii iyo waalidii wey. Taasaa loo jeedaa hamsigaas, waxaa weeyaan waalidiisa wey. Xadiidku daciif wey. Qaala xadaثana Musadad bn Musarhad qaala akhbarana Yaxya bnu Saciid can Miscar bni Kidaam can Camr bni Murata can rajuli nin can Naaficin, Naafic buu ka wariy bni Jubayr can abihi qaal samictu nabiya sala allah alay waslam baan maqlay yaquulu fi tadawuci, salaad sunna ah ayuu ducadaasi ku ducaysan jiray, ama allahu akbar kabiira iyo subxaana allahi walxamdu lilah. Dakara naxwa kaa hore oo kaluu sheegay, sidoona daciif weeyaan. Qaala xadaثana Moxamed bnu Raaficin akhbarana Zayd bnu Lxubaab qaala akhbarana Mucaarin ibnu Saalixin qaala akhbaranii Azhar bnu Saciid Alxaraazi can Caasim bni Xumaydin qaala wuxuu yidhi su'ilat Caaishatu um lmuminiin radia allahu canha, Caaisha waxaa la weydiiyey biayi shayin sheegay buu kaana ahaa yaftataxu rasuulu llahi kay ku furfurta sal slam qiyaama leyl, habeenkii markuu qiyama leyl ku istaaga muxuu ku furfuran jiray oo duca ahoo adkaar ahoo uu akhrin jiray. Faqaalat waxay tihi laqad sa'altanii, waxaad i weydiisay can shayin su'aal maa sa'alanii canhu una i weydiinin axadun qof qablaka adiga kaa horreeyey, su'aal qof i weydiiye adiga kaa horreeyey uusan jirin yaad i weydiisay Caasim binu Xumaydow ama qofkii saa'ilkahayow. Idinka sa'altu Caaisha miyaa idii qoran? Ya saasaa si fiicanba. Aniga su'ilad Caaishatu yuu ka dhigay, laakiin hadalkan soo socda waxay tusaysaa saa'ilku inuu asaga yahay Caasim binu Xumayd. Marka sa'altu haddaad tirahdo waa isku toosaysaa markaas nusakhdayda marka waa ka duwantaa tiinu. Su'ilad Caaisha iyo sa'altu, saa'ilku waa asaga. Marka wuxuu yidhi su'aalaadan qof kale una weydiinin, laqad sa'altanii can shayin maa sa'alanii canhu axadan qablak kaa horreeyey. Kaana wuxuu ahaa nabiga su'aasha jawaabteeda waa tan: idaa qaama markuu nabigu istaagay kabara cashara, 10 jeer buu Allahu akbar dhihi jiray, Allahu akbar. Waxamid allaha cashara, 10 jeer alxamdulilah buu dhihi jiray. Wasabaxa cashara, 10na waa tasbiixsan jiray subxaana allah. Wahallala cashara, 10na waa tawxiidsan jiray laa ilaaha ila allah. Wastakfara cashara, 10na astaqfir allah buu dhihi jiray. Wa qaala markaas wuxuu dhihi jiray nabigu allahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf dembigii, ii dambi dhaaf, wahdinii hanuuni, warsuqnii io arsuq oo masruuf, wacaafinii aafo o dhanna iga badbaadi, caafinii min kulli balaa, balaayoo dhan iga badbaadi. Wayatacawadu waa magan geli jiray nabigu calayhi salaam min diiqi almaqaam, maqaamka aakharo yowma alqiyaama, maalinta qiyaama maqaamkeeda cidhiidhigeeda iyo shidada qiyaamka la istaagi doono qiyaamaha shidadeeda iyo dhibkeeda iyo hawligeeda ayuu Ilahay ka magangeli jiray nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Qaala Abu Daawuud rawaahu Khalid ibnu Macdaan can Rabiicata Aljurashi can Caaisha naxwa, xadiidka wax lamida. Nacam. Qaala xadaana Ibnu Muhanna, Maxamed bn Muhanna Alcanazi Abu Muusa qaala akhbarana Cumar ibnu Yunus akhbarana Cikrima xadaana Yaxya bn Abi Kathiir qaala xadaana Abu Salama bn Cabdiraxmaan bn Cawf qaal wuxuu yidhi sa'altu Caaishata, waxaan weydiiyey biayi shayin sheegay buu kaana nabiyullahi nabiga calayh salaam ahaan jiray yaftatixu kii ku furfurta salaatahu salaadiisa idaa qaama min alleyl, habeenkii markuu kaco. Haweenka nabiga ileen arrimahaasi iyo guriga nabiga wuxuu cibaadada ku samayn ayagaa yaqaana, laa siyama Caaisha radia allahu canha alxaafida. Qaalad waxay tihi Caaisha kaana wuxuu ahaa idaa qaama min alleyl, habeenkii markuu kaco, kaana yaftatixu salaatahu, salaadiisa wuxuu ku furfuran jiray ducadan: allahuma allow rabba Jibriila, Jibriil rabbigiisow, wa Miikaa'iila, Miikaa'iil rabbigiisow, wa Israafiila, Israafiil rabbigiisow. Saddex malag oo malaa'igta ugu horraysa weeyaan, saddexda malag ee malaa'igta ugu horraysa weeyaan. Midna waxaa weeyaan waa mucallimu alambiyaa, waxyiga kii loo igmaday oo gacanta waxyiga loo geliyey, amiinka ahaa ee nabiyaasha u keeni jiray wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo dhibo waxyi ah waa Jibriil. Waxyigaasna waa quutu larwaax, ruuxda ayaa lagu nooleeyaa. Wa Miikaa'iila, Miikaa'iilla isagana waa roobka, roobka weeyaan iyo madarka iyo howlahaasi iyo barwaaqadii arrimahaasa loo xil saaray, asaguna waa nafta nolosheedii weeyaan, roobka ayaa wixii ka soo baxa. Wa Israafiila, Israafiilla waa naafikha afuufaya ruuxa nafta, muxua buunka afuufaya, afuufkiisaasna arwaaxdii yaa jismigeeda dib ugu noqonaysa iyaduba. Marka calaaqay wada leeyihiin saddexduba. Faadira asamaawaati, yaa faadira asamaawaat, cirarka allihii abuuray, wuxuuna axadna oga dayanin, wax oga horreeyey ma jirto, isagaa bilaabay subxaanah.
Badiicu samaawaat wey, walardi iyo dhulalka, caalima alghaybi ya caalima alghayb. Waxa naga maqan innaga aanan arkaynin noo muuqanin Allaha og. Washahaadati waxaan arkaynana Allaha ogow. Anta adigu Allow taxkumu waxaad kala xukumi bayna cibaadika addoommahada dhexdooda fii maa kaanuu wixii fiihi maaguba yakhtalifuuna isku khilaafayaan. Waxa ay isku khilaafayaan adduunyada meel lagu kala xukumi ayaa imaan doonta. Haadaani khasmaan ikhtasamuu fii rabbihim, dadkii doodi jiray tawxiid iyo shirki isla hortaagnaa ee mu'min iyo munaafiq iyo kufri ahaa, qiyaamaha markii la tagaa doodda ayada ah la kala bixinaya. Ihdinii Allow i hanuuni lima khtulifa fiihi wixii la isku khilaafay oo min alxaqi xaqa, biidnika adiga idankaada xaqa Ilaah ugu toosi. Inaka adigu anta adigu tahdii waad hanuunisaa man tashaau qofkaad doonto ilaa siraatin baad ku hanuunisaa siraad, siraadkaasoo mustaqiimin toosan, waddada toosan ilah ugu hanuuni. Saasuu leeyahay. Hidaayadaasuu Ilahay weydiisanaya nabiga sala Allah alay wasalam. Waa muhiim inay muhim tahay hidaaya ilaa siraati mustaqiimna. Waxaa tusaaya salaadda aan tukanayna ragcad walbaba ihdina siraat almustaqiim baan ku ducaysanaynaa. Xadaana Maxamed binu Raafic qaala akhbarana Abu Nuux Cabdiraxmaan binu Ghazawaan Qaraad laqabkiisana la yidhaahdo, akhbarana Cikrima biisnaadihi bilikhbaari ayuu ku wariyey. Bilikhbaari nusakda qaar waxay qorayaan bilaa ikhbaar ayay qorayaan, ikhbaar la'aan. Bilikhbaaridaasaad moodaa inay kaga fiican tahay. Wa macnaahu xadiidkaa hore iyo ikhbaarka iyo warintaas can dariiqi akhbarani uu yidhi iyo macnihiisaba ayuu kaga wariyey. Qaala wuxuu yidhi kaana idaa qaama bileyli habeenkii markuu kaco kabara Allah akbar buu dhihi jiray wayaquul ila aakhiri alxadiid. Waa soo marray. Xadaana Alqacnabiyu Cabdullahi bnu Maslama, sanad cusub wey. Qaala qaala Maalik baa wuxuu yidhi laa ba'sa dhib ma laha biducaa'i in la ducaysto fi salaati salaadda dhexdeeda fii awalihi awalka hore ee Allahu akbar markii la yidhaahdaba istiftaaxa, wa awsadihi iyo dhexda hoos dhexda salaadda dhexdeeda, wa fii aakhirihi aakhirka u dambeey intaba in la ducaysto dhibaato ma leh. Oo salaaduba sideedaba luqatan adducaa weeyaan, ducadaasayna ayaa u badan hadday faatixadii noqoto, istiftaaxii ka horreeyay hadday noqoto, rukuucdii iyo sujuuddii oo intaba iyaduna ducadii ay ku jirto hadday noqoto, atixiyaadkii oo la yidhi falyatakhayar min adducaa'i maa shaa, markuu ataxiyaadka bogo ducada wuxuu rabaa ku ducaysto. Inta marka salaaddu ducadaasay ka kooban tahay fi lfariidati salaad farad hadday tahay iyo wagayrihaa fariido keyrkeedba. Qaala xadaana Alqacnabiyu Cabdullahi bnu Maslama can Nucaym bn Cabdillaahi bn Lmujmir can Caliy bn Yaxya Azuraqi can abiihi can Rifaaca bn Raafic Azuraqi qaal kunaa waxaan ahayn yowman maalin nusalli kuwa tukanaya wara'a rasuulilah nabiga gadaashiisa calayhi salaam. Falamaa rafaca rasuulu llahi sala allah alay wasalam markuu ka kor noqday ra'soo madaxiisa kor yeelay min alrukuuci ka kacay, qaala wuxuu yidhi samica Allahu liman xamida. Qaala rajulu nin baa deena wuxuu yidhi waraa'a rasuuliillah nabiga gadaashiisa calayhi salam ku daba tukanaya baa wuxuu yidhi allahuma rabbana walaka alxamdu xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih. Isaa iska ijtihaaday, ijtihaadkiisana sax buu noqdaa, nabigaa u feermeeyey. Falama insarafa markuu ka gadoomay rasuulullahi salaada calayhi salaam qaala wuxuu yidhi man ilmutakalimu kii hadlaayey bihaa kelimaadkaasi aanifan mar dhow kee ahaa? Faqaala arajulu ninkii baa wuxuu yidhi markuu la calaabiyey ana anuu ahaa yaa rasuul Allah, khayr baan oola jeeday. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu yidhi laqad ra'aytu waxaan arkay bidcatan wa alaaiina malakan, dhowr iyo soddon malag oo yabtadiruuna u kala ordaaya, ayuhum koodii yaktubuha qori awala xaalu yahay marka u horraysa. Awala hadaad tirahdo waad xaalanaysaa. Ayuhum yaktubuhaa qoraya awala xaalu u horreeyo ayay u kala ordeen. Qaaritaankiina 12 malag baa yaa usoo kala oroday, waa soo marray. Qoraalkiina soddomeeye iyo dhowr iyo soddon baa yaa ku kala oroday. Xadaثna Cabdullahi bn Maslamata can Malik ibni Anas can Abi Zubayr Maxamed bn Muslim can Daawuus bn Kaysaan can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah alيh wasalam kaana wuxuu aha idaa qaama ila salaa, salaadda markuu u kaco min jawfi leyli habeenka bartankiisana uu salaatuleylka u kaco, yaquulu wuxuu dhihi jiray allahuma laka alxamdu, ilaahu adaa mahad iskale, anta adigu nuuru samaawaat cirarka nuurkoodii baa tahay, walardi dhulka, cirarka iyo dhulkaba nuurkoodii baa tahay, munawirkii nuurinaya baa tahay, walaka alxamdu adigaa mahad iskale keliga, anta adigu qayaamu samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka allaha u quma maamulkooda iyo muxuu umuurahooda toosiyaa tahay. Waxaba yaraatee cirka iyo dhulkaasi alla aan ahayn oo maamulo ma jirto oo maaragtay hawshooda u socda, oo ilaa way iska baabi'i lahayn hadduunan Alla subxaanahu wa tacala awooddiisa ayna ku taagnayn. Walaka adigunbaa iskale alxamdu, xamdi iyo mahad, anta adigu rabu samaawaat, samaawaadka oo dhan rabbigood baa tahay, walardi ardooyinka iyo waman fiihinna waxay ku dhex jira, anta adigu alxaqu baa tahay, Allah xaqa ah ee haabitka ah ee suganaya ilaahnimadiisa iyo rububiyadiisa asmaadiisa ay haabitada tahay daatadiisa. Wa qowlaka qowlkaadana alxaqu xaq weeye, wa wacduka wacdigaada yabooha aad yaboohday Awliyada iyo saalixiinta iyo ambiyada aad khayr iyo wacdi iyo nasri aad u yaboohdayna xaqun shay xaqa oo jira oo haabita weeye. Waliqaa'uka kulankaada qiyaamaha lagula kulmi xaqun xaq weeyaan, waa haabit. Waljannatu jannadu xaqun haabita sugan weeye. Wanaaru naartuna xaqun way sugan tahay. Wasaacatu saacadda qiyaama dhiciddeeda iyo inay imaan doonto laa rayba fiiha xaqun ayadana weeyaan wax sugan. Allahuma laka adigu unbaan aslamtu ku hoggaansamay, wabika aamantu, wa calayka unbaan korkaada tawakaltu tala saartay, wa ilayka xaggaada yaan anabtu u soo laabtay, wa bika adiga sababta iyo diintaada difaaceeda yaan khaasamtu kula doodaya dadka diintan ayadaa laga reebaayo, kufri iyo gaali iyo munaafiqiin iyo mubtadica iyo wax allaala wixii diintan dhaawac ku ha aniga daraadda baan ugu taagnahay. Wa ilayka adiga sharcigaada iyo diintaada yaan xaakamtu kula xukuntami, qofkii dood iyo khilaafna dhex marana xukunkaadii iyo shareecadaada unbaa xaakim noo ah, xaakim kale ma nihin iyo wax kaloon ku kala xukuntanno. Faqfir lii ilaahu ii dhaaf maa qadamtu wixii aan hormarsaday, wa akhartu wixii aan dibmarsaday, wa asrartu wixii aan siraystay, wa aclantu wixii aan muujistay. Anta adigu ilaahii baa tahay, laa ilaaha ilaa ant. Qala xadaana Abu Kamil Fudayl bnu Xusein Aljaxdari akhbarana Khalid yacni bn Alxaarith qala akhbarana Cimraan bnu Muslim ana Qays bn Sacdin xadatha qaala wuxuu yidhi akhbarana Daawuus ibnu Kaysaan can ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allah aleh wasalam kaana wuxuu ahaa fi tahajud. Tahajudka markaad intaad saaxato soo toosto salaadda la tukada tahajud la yidhahdaa. Haddaad iska tukato fiidka horena salaatuleyl waa tukatay, korka salaatuleyl baa laga dhahaa. Haddii Ramadaan ay taho jamaaca lagu tukanayo ama salaadahaas loona nasanayo afar afar saddex jeer loo nasana, waxaa weeye taraawiix baa la dhahaa, oo nasashadaas loo nasanayo yaa loogu magacaabay taraawiix. Intoo dhanna salaatuleyl baa korka laga wada dhahaa. Marka waa salaadihii oo xaaladda aad wakhtigaad tukanayso iyo qaabkaad u tukanayso unba magaca raacraacaya, wa ilaa giddi waa un salaatuleyl. Kaana rasuullah wuxuu ahaa fi tahajudi tahajudka yaquulu kii yidhahda bacda maa yaquul, markuu yidhahda Allahu akbar kadib ducadaasuu akhrin jiray. Uma dakara macnaah. Xadaana Qutayba bnu Saciidin bin Cabdiljabaar naxwahu. Nacam. Qaala xadaana Qutayba wuxuu yidhi akhbaranaa Rifaaca bnu Yaxya bnu Cabdillahi bnu Rifaacata bnu Raafic can ami adeerkii can ami abiihi, aabihii adeerkiisa oo Mucaad bnu Rifaaca bnu Raafic la yidhahdo, can abiihi aabihiis oo la yidhahdo Rifaaca ibnu Raafic. Qaala wuxuu yidhi Rifaaca sallaytu khalfa rasuuli illah, waa saxaabi marka radi allahu canhu, nabigaan ku daba tukaday sala allahu aleyh waaalih wasalam. Facadisa Rifaaca, Rifaaca hindhisooday, iltifaat baa la yidhaahdaa. Cadistu muuna dhihin, asagii baa iska hadlaaya. Facadisa Rifaacatu, Rifaaca hindhisooday. Lam yaqul Qutayba muu dhihin Rifaaca, facadistu unbuu yidhi. Qutayba riwaayadiis Rifaaca ma dhihin. Nacam. Riwaayada sanadka bilowgiisi xadaanaa Qutayba bnu Saciid, maxaa inii qoran? Ya Qutayba bnu Saciid wahee wa Saciid soo maarti hadda kahor baan ii sheegay kitaabkayga aqdaaba uu leeyahay. Marka wakaas meesha laba nin baa ku jirta marka oo Abu Daawuud sheekhihiisii ah. Mid waa Qutayba. Marka Qutayba binu Saciid binu Cabdiljabaar buu ii qoray, soo maarti. Marka Qutayba de waa Ibnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariif buu ahaaye, Cabdiljabaar ma galo. Marka wasaciid meesha waxaa ka maqan wow, Wasaciid binu Cabdiljabaar, soo saama saas weeyaan. Marka laba sheekh halka wowgi baa ka maqan, intaa way dhibku. Nacam. Qutayba binu Saciid wa Saciid bin Cabdiljabaar, saasaa la rabaa. Marka alfaaddii isku khilaafeen buu sheegayaa. Facadisa Rifaacatu baa hindhisooday. Lam yaqul Qutayba Rifaaca muuna sheegin, asagu muuna dhihin. Qofka yidhi Rifaaca waa kuma? Saciid bin Cabdiljabaar waa kaa. Marka faqultu waxaan idhi buu yidhi markaa nabiga ku daba tukaday, alxamdu lilaah, ilahay baa mahad iska leh. Sifaadkiisa qiimaha badan iyo nicamta qiimaha badanee Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu galladaystay ayuu ku mahadsan yahay. Waxaaba ka mida inuu Nabi Maxamed ku daba tukanaya calayhi salaam, nicmo weyna. Xamdan xamdi kaiiran fara badan, dayiban wanaagsan, mubaarakan fiihi la barakeeyey oo la ziyaadiyey, mubaarakan calayhi korkiisa la ziyaadiyey. Mubaarakan fiihi waa ziyaadadii, mubaarakan calayhidana waa ihbaat iyo habaat, barakada ayadaa mid oo maarata aan zuulaynin wey oo daa'ima. Mubaarakan calayhi korkiisana barakadii lagu xajiyey, kamaa yuxibu siduu jecel yahay rabbuna rabbigaano oo wayarda raadli uu ku yahay, siduu Ilahay jecel yahay raadli ku yahay ayuu xamdi iyo mahad leeyahay. Falamaa sallaa markuu tukaday rasuulullah nabiga calayhi salaam, insarafa waa soo jeedsaday. Faqaala wuxuu yidhi man ilmutakalimu fi salaat, ninkii salaadda dhexdeeda hadlaayey Intii salaada la baray inaan ahayn ku daray kumuu ahaa? Waa aniga. Waaba loo bashaareeyey. Uma dakara naxwa xadiidi Maliki wa atama minhu. Qaala xadaana Alcabaas bin Cabdilcadiim Al-Canbari, akhbarana Yaziid bin Haaruun Abulfadl, qaala akhbarana Shariik ibn Cabdillaahi Nakhaci can Caasim bin Cubaydillaah can Cabdillaahi bni Caamir bni Rabiicata can abiihi, aabihiis oo ah Caamir bnu Rabiica, qaala wuxuu yidhi: cadisa shaabun, nin dhallinyaraa hindhisooday oo min alansaar, reer ansaareeda. Haddaan soo marray Rifaacan soo marray, khalfa rasuula, nabiga gadaashiisa calayhi salaam, wa huwa fi salaati, asagoo salaadda ku jira. Faqala wuxuu yidhi: alxamdu lilah. Haddaad hindhistooto salaadda dhexdeeda, alxamdulillah waad dhihi kartaa, laakiin yarxamukallah ha isku dhihin. Qofka alxamdulilah yidhi yarxamukallah ha dhihin. Khitaabkaasi aad la hadashay aadami ayaa salaadda wax ajnabi ka ahna aad la timid ayaa lagu salaadaadii ku hallaabaysaa. Marka wuxuu yihi: alxamdu lilah xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiih xataa yardaa rabbuna, ilaa rabbigaan uu ka raadli noqdo yaa xamdiga wadayna. Wa bacda maa yarda, intuu raadli noqday kadibna wuu mahadsan yahay, min amri dunya, adduunyada amarkeeda, walaakhirati, aakhiraba. Falama insarafa rasuulullah, markuu nabiga salaadda ka baxay, qaala wuxuu yidhi: man ilqaa'ilu lkalima, kelimadaa ninkii ku hadlaayay koy ahaa? Qaala fasakata ashaabu, ninkii dhallinyarada waa aamusay, ama lagu haystaa ood khalad gashay ayuu isleeyahay, waa yar cabsaday. Uma qaala nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi: man ilqaa'ilu baa ina iri, war waa kuma ka hadlay alkelima, kelimada ku hadlay? Fa inahu asagu lam yaqul ba'sa, wax xumaana kumuuna hadlayn, canaana mahaye. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ana qultaha, anaa idhi, lam urid biha, oo lamana jeedin, ilaa khayran, khayr mooyeene. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa tanaahad, kelimada ayadaa kamayna soo istaagin, duuna carshiraxmaan, Allah raxmaana carshigiisa sokadiisa kumayna dhammaanin, meel ka sokaysa kumayna dhammaanin oo kumayna intihoonin. Maa tanaahad, kumayna intihoonin oo kumayna dhammaanin oo kumayna istaagin, duuna carshiraxmaan, Allah raxmaana carshigiisa meel ka sokaysa, jalla weynaa dikruhu, alla sharaftiisii iyo sheegidiisa subxaanahu wa tacaala. Waan soo marray, lakiin isagoo alfaad kale in malaa'igta qoridiisii iyo qaadidiisii ay ku tartantay. Xadiidkaasna daciif wey isaga, wallahu aclam, wabillahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.